Bulshada rayidka waxa ay marar badan ku baaqday in la tashiga arrimaha masiiriga dalka la ballaariyo si loo yareeyo khilaafka siyaasadeed ee caqabad ku noqon karo geedi socodka dowladda Soomaaliyeed. Bulshada rayidka waxay u aragtaa go'aanka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, inuu sii fogeynayo xalka khilaafka ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran. Bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa saameynta dadban ee uu khilaafka siyaasadeed ku yeelan karo nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA waxa ay aada uga xun tahay qoraalada kala duwan ee ka kala soo baxay madaxda dalka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed, taasoo muujinayso khilaafka siyaasadeed ee dalka kusoo laalaabtay in aanan weli xal loo helin, iyadoo aan ogsoonahay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran goordham halkan kusoo gabagaboobay. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafyada siyaasadeed ee kusoo noqnoqday Golaha Wadatashiga Qaran inay salka ku hayaan talada oo ay isku koobeen xubnaha golaha, fulin la-aan heshiisyadii ay hore u gaadheen, tixgelin la-aan mabda'a wada ogol ee uu golahu ku dhisnaa si uu u fududeeyo xalka gaadhista heshiisyada siyaasadeed ee muhiimka u ah federaaleynta iyo hanaanka dowlad dhiska, iyo arrimo ka baxsan sharciga iyo xeerarka dastuurka ee hore u jiray. Bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa saameynta dadban ee uu khilaafka siyaasadeed ku yeelan karo nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada rayidka waxay u aragtaa go'aanka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, inuu sii fogeynayo xalka khilaafka ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna ka hor imaanayaa dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo qeexayo muddo xileedka madaxdooda. Muddo kordhin kasta oo la sameynayo inay keeni karto khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro. Bulshada rayidka waxa ay marar badan ku baaqday in la tashiga arrimaha masiiriga dalka la ballaariyo si loo yareeyo khilaafka siyaasadeed ee caqabad ku noqon karo geedi socodka dowladda Soomaaliyeed, balse nasiib darro waxaa muuqato in madaxda dalku ay yareysteen baaqyada bulshada rayidka. Sidaas darteed, iyadoo laga faa'iideysanayo dhacdooyinkii hore u dhacay ee keenay xasilooni darro iyo duruufaha adag ee uu dalku marayo xilligan, bulshada rayidka waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. 1, in madaxda dowladda federaalka ka shaqeeyaan sidii shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu mar kale si deg deg ah isugu imaan lahaayeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, si loo ilaaliyo midnimada dalka loona gaaro go'aanada golaha oo ku jiheynayo doorashooyinka dalka, lagu ballaarinayo wadatashiga qaran ee ku aadan arrimaha masiiriga. In madaxda dowladda federaalka ay fidiyaan gogol shirweyne ay isugu yimaadaan aqoon-yahanada bulshada rayidka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan cid alla ciddii aan looga maarmin talada dalka in mataqaana iyo maamul goboleedaba, kaasoo lagu xalinayo ismaandhaafka siyaasadeed ee laguna ilaalinayo midnimada Soomaaliyeed iyo soo jeedinta talooyin dhaxalgal ah oo noqon kara mustaqbalka dalka iyo dadkaba. In hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay la yimaadaan mas-uuliyad xal loogu raadinayo sidii loogu gudbi lahaa khilaafka siyaasadeed ee maanta taagan. In mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka fogaadaan wax kasta oo sii fogeyn kara khilaafka siyaasadeed, isla markaana dhaawici kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In beesha caalamka ay kordhiso cadaadiska ku aadan sidii madaxda siyaasadda dalka ay ugu waantoobi lahaayeen inay qaadaan tallaabooyin wax u dhimi karo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay u soo jeedinaysaa waxgaradka, hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo ganacsatada inay si wadajir ah u wada istaagaan sidii aan ugu hortegi lahayn wax kasta oo caqabad ku noqon kara nabadda iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.